إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلوات ربي وسلامه عليه. Waxaan kusoo jirnay bishii Ramadaan, waxaan wadnay axkaamtii la xiriirtay bishan Ramadaan. Waxaan soo gaarnay soonka maxaa buriyo oo jebiyo. Soonka waxyaabaha buriyo way badan yihiin. 10 shay ayaa soonka buriso, 10 shay ayaa soonka buriso oo loo baahan yahay qofka sooman inuu iska ilaaliyo. Midka ugu horeeyo oo soonka buriyo waxaa weeye maa wasala camdan ila aljawf, wixii caloosha gaaro si kas ah oo camdi ahna u gaaro, soonka waa buriyaa. Waxaa kutusahayo Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Qofka waxaa laga rabaa markii aadaanka dambe uu dhaco oo la adimo ilaa qoraxda ay ka dhacdo inuusan afka waxba saarin, waxna cunin, waxna cabin. Martaasaa laga wadaa isagoo xusuusan oy kas ka tahay camdan. Shayga u horey maxaa nidhi? Maa wasala camdan ila aljawfi, wixii caloosha gaaro si kas ah oo xusuusan, qofka isagoo xusuusan uu u cuno u cabo, soonka waa ku buraa. Hadduu hilmaansan yahay oo camdi uusan ahayn, sida xadiidka Nebiga sala allahu caleyh wasalam uu ku tilmaamay, waa wax qofkaas Ilaahay baa waraabiyey oo quudiyey, soonkiisina ma buraayo. Wuxuu waa inay gudaha iyo caloosha ay gaaraan wey. Caloosha iyo batnigaas joofka waxaa la mid ah sanki, sankiina waa la mid. Waxaana kutusahaya sanka inuu caloosha wax gaaray oo kaleeto uu la mid yahay. Wixii sanka kaa galo oo gudaha gaaro wax caloosha gaaray oo kaleeto inuu la mid yahay waxaa kutusahaya xadiidkii Laqiid ibnu Sabira. Nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wa baaliq fi listinshaaq, sandaarashada ku xeel dheerow, si fiican u gaarsii sandaarashada, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye. Halka marka waxaa laga fahmay qofka hadduu sooman yahay, asuu biyaha sanka uu xoog u geliyo istinshaaqa iyo sandaarashada, gudahana ay sidaa ku gaaraan, soonka waa ka burayaa wey. Waxaa kaloo la mid ah oy culammada oga qiyaas qaateen maa wasala ila aljawfi, dhegta hadday wax kaa galaan gudahana ay gaaraan, ama dhegtii wax lagaaga shubo sidaana gudaha ay ku gaaraan, ayadana waa la mid bay leen culammada oo way kaga qiyaas qaateen. Maa wasala camdan ila aljawfi, wixii gaaro caloosha, joofka caloosha laga wadaa, wixii caloosha gaaro dhinacan sanka ha ka imaadeeno ama afka ha ka qaato ama dhegaha ha ka qaato, soonku waa burinaya. Ayib, qodobka labaad oo soonka burinaya waxa weeye maa wasala ila alra'si, wixii madaxa qofka kaga dhaco sidaana gudaha ku gaaro, asaga ikhtiyaarkiisana ah, ayadana soonku waa burinaya. Mathalan nabar baaba kugu dhacay, markaasaa waxaa weeye dhiiggii iyo wixiibaa gudaha hoos ugu noqday, guduhu ku noqday, ayadana soonku waa burinayaa wey. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo soonka burinaya waxaa weye waalxuqnatu fi axadi asabiileyn, inuu qofka cirbad qaato oo labadii wado, labadii sabiileyn, Meeshii laga kaadinahayey iyo meeshii laga saxaroonahayey inuu qofka ka qaato cirbad ama wax uu iska geliyo, ayadana soonka waa burinayaa wey. Culummadu waxay leeyihiin oo oga qiyaas qaateen arrintaas, cabitaankii iyo cunitaankii wax gudaha gaaray sooma ahayn, waxaan farjiga iyo duburka loo isticmaalayna ayagana waxay la mid yihiin wax gudahii gaaray ayay la mid yihiin. Waxaase baraarujin mudan ay culummadu isla ogol yihiin intooda badan inaysan burinaynin waxyaabaha cirbadaha yararka qofka dhiig laga qaado ama qofka inuu xanuun baabi'iyo isku duro. Cirbadaha yaryarka ah oon wax nafle aan ahayn oo cuntana booskooda aan gelaynin, ayaga kuwaa dhib ma lahan. Dhiig inaad iska qaado, inaad cirbad isku muddo xanuun baabi'iyo ah, cirbad malaria inaad isku dhufato, waxaasoo dhan soonka ma burinayaan. Cirbadda la sheegahayo waxaa weeye iyo xuqnada la sheegahayo waa wax cuntada iyo dacaamkii booskoodii galaya wey. Waa cirbadaha waaweyn oo qofka hadduu isticmaalo xoog iyo energyna u yeelahayo, kagana uu kagana kaaftoomahayo cunitaan iyo cabitaan uu kaga kaaftoomahayo weye. Qodobka saddexaad oo soonka buriyo waxaa weeye alqay-u camdan, inuu qofka kas isu matajiyo. Qofka hadduu kas isku matajiyo oo asaga matagi iska keeno, soonkiisu waa buraya. Waxaana kutusaya xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee Abi Hureyra. Nabiga wuxuu yidhi: man daracahu lghay, qofkii mataga uu ka qaalib noqdo, wa huwa saa'im, falaysa lahu qadaa, wax qadaa lagama rabo. Qofkii ismatajiyo oo asaga matagi iska keenana waa laga rabaa, soonkii waa laga rabaa, wuuna ka jabay. Marka hadduu kusoo dhaafo oo uu kaa xoog bato, waad labalabootay, waad xanuunsatay, oo qasab waxay noqotay inaad ismatajiso, yaa soonkii wuu jabayaa. Hadduu kusoo dhaafo kaama jabaya, lakin haddaa adigu iska keento ama xanuunku haya iskaga keen ama si kaleba iskaga keen, haddaa adigu iska keentay kasna iskaga keentay, soonkii wuu jabaya, waadna soo qadayn. Qodobka afraad oo mubdilaatu soomka ka mid ah, alwad'u camdan, qofka xiriir gogoleed inuu sameeyo maalin Ramadaan ah, ayadana soonka waa ku buraya, soonka wuu ku burayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii nin ayaa u yimid, nin ayaa u yimid oo leh: nabiga Ilaahayow, xaaskaygii baan ku dhacay, waan halaagsamay, maxaan sameeyaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaad xoreysaa addoon xore. Waxaa lagu yidhi addoon xoree. Ma hayuu yidhi, addoon aan xoreeyo ma hayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: 2 bilood oo xiriirto ayaad soomaysaa. Yacni halkaa waxaa ka fahamtay ninkaas soonkiisi waa fasahaaday, wuuna buray. Base wuxuu yidhi 2 bilood oo xiriir ah inaan soomo ma awoodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dambe wuxuu ku yidhi 60 miskiin quudi. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ku quudiyo ma hayo, 60 miskiin quudkood iyo cuntadooda ma hayo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi iska fadhiiso, sug, ku qoslay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiyad baa loo keenay. Hadiyaddii loo keenay buu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi qaad hadiyaddan, qaado, iskaga bixi. Markaasaa wuxuu yidhi labadan buurood dhexdooda ya Wax inooga gaajo badan oo nooga dhibaato badan maba jirtaba. Marka intaasoo cuquubaad ah iyo intaas oo mataqaanaa masaa'il ah ayaa la xiriirto, waa inuu qofka ka taxadaro xiriirkaas gogleed, ama xalaal ha ahaado ama xaaraam ha ahaado. Halkan waxaa naga quseeya Ramadaanka waa burinaya, soonkii wuu ku burahayaa xiriirkaas gogoleed. Waxaa kaloo ku tusahayo jamaaca iyo xiriirka gogoleed inuu soonka burinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiisu qudsigii: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Haddii min ajli lagama helin, qof jamaac sameeyey maalin Ramadaan ah, xaaskiisa u tegey, lagama helin inuu ka tegay Ilaahay dartiina ooga tegay, lagama helin. Qodobka shanaad oo waxyaabaha soonka buriya ka midka ah waxaa ka mid ah alistimnaa, ama waxaa la yihahda alinzaal can mubaashara, qofka shahwada inuu iska keeno, inuu qofki shahwada iska keeno asaga. Oo see iskaga keenaya? Siyaabo badan buu iskaga keeni karaa. Inuu xubinkiisa taranka inuu taataabto iskaga keeni karaa. Wuxuu iskaga keeni karaa inuu xaaskiisii taataabto iskaga keeni karaa. Haddii inzaal uu sameeyo, shahwana ka imaado, soonkiisa waa buraya. Arrintaasna waa jumhuurta iyo culummada say u badan yihiin, waxay leeyihiin alinzaal can mubaashara waa burinayaa soonka. Maxaan niri? Hadduu taabasho iskaga keeno iyo haddii mubaasharo uu iskaga keeno oo shahwadii sidaa ku imaado, qofkaas soonkiisa wuu buraya. Haddayse isagoo wuu seexday, sidaasay kaga timid, isagana iskama keenin, riyay oga timid, maradiisoo qoyan buu arkay, soonkiisii wuu u jiraa, kamana burayo. Waxaa la mid ah hadduu fakaro oo tafkiir iyo mataqaanaa fakerid ay ooga imaado, ayadana kama burayso. Ayib, arrintaa waxay u daliishadeen culimmada oo ay uga qiyaas qaateen jimaaci ayay kaga qiyaas qaadanayaan. Midka lixaad, alxaydu, dumarkuu khaas ku yahay. Qofkii dumarka ahaa hadday xaysho, ayadana wuu ka burahayaa soonku, wuu ka burahayaa, wayna soo qadaynaysaa kadib markii ay fursad u hesho. Waxaana ku tusaya xadiidkii Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bay tiri: salaada qadaya, soonka qadaya. Waa tii ku lahayd gabadhii, anti xaruuriyatun, waa tii ku lahayd. Waa tii tiri Caaisho, waan qadaynaa soonka, salaadana ma qadayno. Xadiidka Caaisha daliilo ah oo kutusahaya wey. Waxaa kaloo la mid ah oo qodobka toddobaad ah, sideedaad, annifaas, waa dhiiggii dhalmada. Hadduu gabadhi ka yimaado, iyadana ay umusho, dhasho, dhiiggii dhalmada ka yimaado. Nifaaska waxaa la yihahdaa dhalmada gadaasheeda dhiigga yimaado ayaa waxaa la yihahdaa nifaas. Isagana waa ka burinayaa soonka gabadha, waa ka burahaya. Culammada waxay oga qiyaas qaateen xaydkii bay oga qiyaas qaateen, oo waxay leeyihin nifaaskana wuu burinayaa soonka. Qodobka sagaalaad oo Ramadaanka uu ku burahayo waxaa weeye aljunuunu, waali. Qofku inuu waasho, big uu yidhaahdo, caqligiisi tago, isku dardarmo maalin Ramadaan ah, qofkaasna soonkiisa wuu buraya, wuu ka buraya. Maxaa yeelay waxaaba tegey caqligii iyo dareenkii, ayadana soonku waa ku buraya. Qodobka ugu dambeeyo oo kusoo qaadanayno Oo mufdiraatu soomka ka mid ah waxaa weeye alriddatu. Ilaahay baan ka magan galnay. Qofka hadduu gaaloobo, ama ficil ha ku gaaloobo uu sameeyey, ama qowl iyo hadal ha ku gaaloobo, ama xanaaq iyo caro ha ka keento, hadduu ridoobo qofka siyaabo badan buu u ridoobi karaa. Xanaaq iyo qof kale ishayaan ayuu ku gaaloobi karaa qofka. Wuxuu ku gaaloobi karaa diinta inuu ku jeesjeeso, axkaamta shareecada inuu ku jeesjeeso, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qur'aankiisa inuu ku jeesjeeso, inuuba inkiroo yidhaahdo soon waxa la yihahdaa ma jirto. Waxyaabo badan oo qowl leh oo ficil leh ayaa lagu ridoobaa. Ilaahayna hanaga badbaadiyo. Riddadaasna soonku wuu ku buraa. 10-kaa shay ayuu soonka ku buraa. 10-kaa shay waxay iskugu jiraan oo mufdiraatu soomka laba qaybood. Qayb waa nas oo aayad baa sheegtay ama xadiis baa sheegay. Qeybna culummada raxmatullaahi calayhim ajmaciina waa kaga qiyaas qaateen, maadaama wixii naska uu sheegay ay u dhow yihiin ama u eg yihiin ayay haleeshiiyeen oo raaciyeen. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.